Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Hay-adda NISA oo sheegtay in howlgal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dilay in ka badan 13 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab.
Horjoogayaal iyo maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab oo lagu beegsaday deegaano ku yaala xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo lagu wado in war-saxaafadeed wadajir ay ka soo saaraan xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika oo war ka soo saaray duqeyn diyaaradaha Mareykanku ay ka geysteen deegaanka Sabiid iyo Caanoole.
Puntland oo sheegtay in mar kale diyaarado dagaal duqeymo xooggan ay ka fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Bari.
KNN oo warbixin gaara ka diyaarisay Bariga Dhexe iyo waayihiisa xilli ay kasoo cusboonaadeen xiisado u dhexeeya Israa'il iyo Iiraan.
Wadamada Bariga Dhexe oo dib u bilaabaya duulimaadyadii u xayirnaa xiisadda Iiraan iyo Israa'iil.
Iyo Israa'il oo sheegtay inay weerari doonto magaala madaxda waddanka Iiraan kadib markii ay ku eedeeyeen inay jebiyeen xabad joojintii.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa duhur Talaadaha, taarikhdu ay ku beegan tahay 24-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuwii ugu door korona warkayga oo soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu akhrinaya Cabdicasiis Siciid Beereed, anigoo Calaadan Axmed. Kusoo dhawaada markan iyagoo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, hay-adda NISA ayaa waxay sheegtay in howlgal ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan lagu dilay ku dhawaad 15 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyeena Daahir Abshir Xasan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo qorshaysan oo laga fuliyo gobolka Hiiraan, kuwaas oo lagu maleeshiyaad fara badan oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay howlgal ka fuliyeen isgoyska Qeecad ee deegaanka Mubaax ee gobolka Hiiraan. Waxaana sidoo kale war-saxaafeedka lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ilaa 13 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Sidoo kale war-saxaafeedka ayaa lagu xusay in maleeshiyaadkan 13-ka la dilay ay ku jiraan horjoogayaal sarsare, kuwaasoo ay xogtooda heshay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoona ugu dambayntii halkaasi lagu khaarajiyey. War-saxaafeedkan ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xusay in xilliga howlgalkaani la fuliyey ay maleeshiyaadku abaabulayeen weerarro ay u geystaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoona halkaasi ugu dambayntii lagu soo afjaray dhagartii ay u maleegayeen shacabka Soomaaliyeed, sida lagu xusay war-saxaafeedka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan xusin magacyada horjoogayaashan lagu dilay howlgalkaasi. Qoraalka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in mar walba ay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagu beegsanayo goobaha ay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin qaar ka mid a gobollada dalka. Ma ahan markii ugu horraysay ee duqeymo noocan oo kale lala beegsado maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa gobollada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waxaana marar fara badan sidaan oo kale howlgallo ay fuliyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa caalamiga ah lagu laayay maleeshiyaad iyo sidoo kale horjoogayaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in lagu beegsaday deegaan ku yaala xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdinaasir Maxamed Maxamuud.
Wararkaan ka heleyno deegaano dhaca xuduudka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxay kusoo waramaya in xalay halkaas lagu beegsaday maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan horjoogyaal sarsare. Wararka ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaas ugu beegsaday ay kulan ay lahaayeen, islamarkaana ay ka shilayeen ama ay markaa ay abaabulayeen weerarkan ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Hase yeeshee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo xogtooda ka warhelay iyo diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo xoogan la beegsaday, waxaana warar ka soo baxay ay sheegayaan in khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho dhaawac lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ee lagu beegsaday deegaano dhaca xuduudka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduuda. Ila wareedyo dhanka ammaanka ayaa waxay kusoo waramayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay halkaas ay ku dileen tiro ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwa kalena ay dhaawaceena. Goobta shirku ugu socday maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay ay kooxdaas iska ruursanayeen, hase yeeshee xogtooda oo ciidamada ay ka war heleen ayaa sababtay in weerar xoogan lagu qaado. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga khasaaraha dhimashadii dhaawac ka dhashay weerarkaas, hase yeeshee waxay sheegeen jab xoogan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab halkaasi lagu geystay. Saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa dagaalo culus waxa ay ku akeeyeen saldhigyo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasoo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ay isku aruursanayeen.
Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa in war-saxaafeed wadajir ah ay ka soo saaraan xaaladda siyaasadeed ee dalka xilli ay kulamo kaga socdaan magaalada Garowe. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku sugan Garowe ayaa wada yeeshay shirar aysan cidna ku wehelin oo ku saabsan khilaafka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaana muranka wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka ee 2026-ka la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo, taasi oo muran fara badan uu ka taagan yahay, islamarkaasina ay isku khilaafsan yihiin siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sida aan ka soo xiganay ilawareedyo ka tirsan madaxtooyada Puntland, labada madaxweyne ee Siciid Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay yeesheen kulamo si weyn loo xadiday xogtooda oo aysan jirin cid ku wehelisa, kuwaasi oo ay kaga tashanayaan khilaafka siyaasadeed ee dalka iyo siday u midayn lahaayeen mowqifkooda marxaladda taagan ee dalka Soomaaliya, islamarkaasina weli waxa u harsan kulamo kale oo ay arrintaasi kaga tashanayaan, lana filayo in markaasi ay wax weyn oo xaaladda dalka Soomaaliya ay kaga hadlaan. Ilawareedyo aada ugu dhow dhinaca madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale xaqiijinaya in shirkii labada madaxweyne uu isfaham ku soo dhammaaday, islamarkaana uu u haray hal kulan oo ay ku diyaarinayaan warmurtiyeed wada jira oo lagu faahfaahinayo qodobadii ka soo baxay shirkii labada madaxweyne uga socday magaalada Garowe. Waxaa intaasi kadib la filayaa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu isla berritaba dib ugu laabto magaalada Kismaayo kadib markii ay soo saaraan warmartiyeedkaasi, kaasi oo la filayo in saacadaha soo aadan markaasi lasoo saaro isfahamna ay ka gaadhaan. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM ayaa iyagoo markaasi si dhow ula shaqeynaya ciidamada dowladda ayaa waxay weerar cirka ah ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, taasoo ka dhacday deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska AFRICOM ayaa waxaa markaasi lagu sheegay in duqeyntan ay qeyb ka tahay dadaalada wadajirka ah ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, iyadoo markaasi ay ahayd mid abaabulan, iyadoo sidoo kalena la sheegay in looga hortegayo weeraro markaasi ay ka fulin lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab gudaha dalka. Ciidamada iyo sidoo kale muwaadiniinta ku sugan dibadda ayaa markaasi waxa ay ku sheegeen war-saxaafadeedka Mareykanka in markaasi ay ku difaacayeen duqeyntaasi ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. AFRICOM iskaashanaya ayaa waxaa markaasi sii wadaan howlgallada isdaba joogga ah ee lagu bartilmaameedsanayo xarumaha iyo hogaamiyaasha dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo markaasi taliska Mareykanka aysan ka bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku aadan duqeyntan ka dhacday Shabeellada Hoose oo lagula beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku geeriyoodeen duqeyntaas.
KNN waxa ay warbixin gaar ah ka diyaarisay waayaha iyo taariikhda Bariga Dhexe oo iyadu ahaa maalmihii u dambeeyey ciwaanada ama warbixinada laga hadlayo warbaahinada caalamka. Wariyahena Burhaan Diini ayaa eegaya.
Bariga Dhexe waa dhul juqraafiyeed ay ku jiraan inta badan wadamada dowladaha Carabta. Waa dhul goboleed ku yaala qaaradda Aasiya, waxaana ku jira ama ka mid ah wadamada ku yaala jasiiradda Carbeed. Bariga Dhexe waxaa ku yaala in ka badan 10 wadan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Jordan, Qatar, Kuwait, Baxrayn, Ciraaq, Falastiin, Israel, Yemen, Cumaan, Siiriya, Iiraan, Lubnaan, Masar iyo Turkiga. Taariikhyahanada qaarna waxay ku soo daraan jasiiradda Qubrus. Magacan Bariga Dhexe waxaa la aaminsan yahay inuu bixiyey Ingiriiska oo inta badan wadamada dhulkan ku yaala gumaystay sanadku markuu ahaa 1850-yadii.
Waxaana uu baxshay dhulka u dhexeeyey Hindiya ee Jasiiradda Carabta. Tirada dadka ku nool gobolka aanu ka hadlayno ee Bariga Dhexe waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 470 milyan oo qof, waxaana waddamada ugu dadka badan ka mid ah Masar, Turkiga iyo Iiraan. Sacuudigana waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay waddanka ugu dhulka weyn waddamada gobolka Bariga Dhexe. Dadka asalkoodu Carabta yahay ayaa ah kuwa ugu badan ee ku nool gobolkan, waxaana ku xiga Turkida, Kurdiyiinta, Bershiyaanka, Yuhuudda iyo qowmiyada kale. In ka badan 60 luuqadood ayaa la aaminsan yahay in looga hadlo gobolkan, waxaana la aqoonsan yahay oo keliya lix luuqadood, waxaana ugu horreysa ama dadka ugu badan ay ku hadlaan afka Carabiga. 17-ka waddan ee gobolkan ku yaala, 16 ka mid ah ayay Qaramada Midoobay u aqoonsan tahay dalal madax bannaan, halka Falastiinna aan loo aqoonsanayn dal madax bannaan. Dadka ugu badan ee gobolkan ku nool waa Muslimiin, waxaana tirada Muslimiinta Bariga Dhexe ku nool ugu qiyaasaa inay ka badan yihiin 300 milyan oo qof. Muslimiinta dunidana 20% waxaa la rumaysan yahay inay Bariga Dhexe ay degan yihiin ama ku nool yihiin. Dalka Masar ayaa ah halka muslimiinta ugu badan ay ku nool yihiin, waxaana lagu qiyaasaa muslimiinta dalka Masar ku nool inay yihiin 79 milyan oo qof, waxaana ku xiga Sacuudiga iyo waddamo kale. Gobolka Bariga Dhexe waa halka uu ku yaalo dhulka barakaysan ee Xarameynka oo sanad walba muslimiinta dunidu ay xaj tagaan ama aan loo cimro tago. Masaajida dunidan ugu faca weyn ayaana ku yaala. Sidoo kalena waa halka ay ku nool yihiin Shiicada ugu badan adduunka. Waddamada gobolkan ku yaala waxaa ku jira dhinaca dhaqaalaha markaan eegno kuwo qani ah, waxaana ugu taajirsan dalka Qatar, waxaana ku xiga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Waddamada Yemen iyo Siiriya oo gobolkan ku yaalana waxaa loo aqoonsan yahay inay yihiin kuwa ugu saboolsan Bariga Dhexe. Waa halka laga soo saaro shidaalka ugu badan ee dunida loo dhoofiyo. Sacuudiga oo gobolkan ku yaalana waaba halka ay ku yaalaan ceelasha shidaal ee ugu badan dunidan ee soo saara shidaalka ugu badan, waxaana ku xiga Kuweyt, Ciraaq, Iiraan iyo Imaaraadka Carabta. Sidoo kale gobolka Bariga Dhexe waa halka ay ku yaalaan marinada ugu muhiimsan ee adduunka badeecadaha loo beecgeeyo ay maraan, sida gacanka Hormus iyo gacanka Suweys oo ah gacan biyoodyo muhiim u ah isku socodka badeecadaha ama ganacsiga dunidan. Gacanbiyoodka Suweys oo isku xira badda Cas iyo badda Mediterraneanka waxaa la rumaysan yahay in maalin kasta ay ka gudbaan in ka badan 50 ilaa 60 markab oo sida 3 ilaa 9 bilyan oo dollar oo badeecada ah. Sidoo kale gacanka Hormus oo isku xiga gacanka Bershiya iyo gacanka kale ee Cumaan ee waddamada Carabta waxaa sanadkii mara qiyaastii in ka badan 30,000 oo markab. Shidaalka oo ah waxa ugu badan ee gacanbiyoodkan Hormus mara waxaa maalintii ka gudba maraakiib sida in ka badan 20 milyan oo barmiil oo shidaal ah. Dhinaca ciidamada markaan la fiirinayo, Yuhuudda ama Israa'iil ayaa loo aqoonsan yahay inay tahay tan ugu awoodda badan dhinaca ciidamada, waxaana ku xiga Turkiga, Ciraaq, Sacuudiga iyo Iiraan. Xog kale waxa ay sheegaysaa in Turkigu uu yahay waddanka ugu awoodda badan gobolka Bariga Dhexe marka dhinaca ciidamada loo eego. Waddamada Masar iyo Iiraan ayaa loo aqoonsan yahay inay yihiin waddamada ugu ciidamada badan gobolkan. 1 malyan oo askari ayaa dal walba la sheegaa inay xilli walba heegan ku jiraan. Dalka Iiraan waa waddanka gantaalaha ugu badan haysta gobolka oo dhan, waxaana adduunkaba uu ka yahay dalka shanaad. Sidoo kale gobolkan waxaa ku yaala saldhigyo badan oo ciidamo Maraykan ay degan yihiin, waxaana ugu weyn saldhigga Al Cubayd oo ku yaala dalka Qatar. Colaadaha gobolkan ka dhacay oo waqtiyo kala duwan soo maray waxaa ugu caansan dagaalkii dhex maray Carabta iyo Yuhuudda sannadihii 1967-kii iyo 1970-yadii, dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq, colaadii sokeeye ee Lubnaan iyo colaado kale. Colaadda gobolka Bariga Dhexe oo Soomaalida tusaale u ah marka ay doonayaan inay xaalad adag tusaaleeyaan waa tan ugu wakhtiga dheer adduunka oo dhan, waxaana colaadan gobolka ay ka taagan tahay ku dhowaad hal qarni. Dhulka Yuhuudda xoogga ay uga haysato reer Falastiin iyo gumaadka ay ku hayso ayaana sal u ah kacdoonkii guga Carabta ee xukunka looga tuuray hogaamiyaal badan oo wakhti dheer kuraasi ku fadhiyey ayaa gobolkan lagu xasuustaa.
Puntland ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka ay duqeymo xoogan ay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Shakaalooyin oo ku yaala gobolka Bari. Waxaa la tilmaamay in duqeyntani ay markaasi ciidamada Puntland ay ku garabsiiyeen saaxiibada caalamka ee ka taageera dagaalka ay kula jiraan Daacish, waxaana la sheegay in lala beegsaday xubno ka tirsan Daacish oo markaasi ku dhumaaleysanayay deegaanka lagu magacaabo Shakaalooyin oo ka tirsan gobolka Bari. Puntland waxay sidoo kale tilmaameen in howlgal dhulka ah ay fuliyeen ciidamada ammaanka ee Puntland Oo ay ku xaqiijinayeen amniga goobaha markaasi duqeyntu ay ku dhacday, waxaana markaasi socda baaritaano dheeraada oo ku aadan xaqiijinta inta markaasi khasaaraha lagu gaarsiiyey Daacish duqeyntaasi lala beegsaday. Waxay Puntland ay markaasi xoojiyeen korna u qaadeen howlgalladii maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo tilmaamay in wejigii dabcan afraad ee howlgalka Daacish lagula jiro uu soo dhammaaday, deegaano badanna ay ka saareen buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, goobo yaryarna waqtigan ay ku sugan yihiin Daacish, lana doonayo sida madaxweynaha Puntland uu tilmaamay ama ay xoojinayaan howlgallada ilaa ay ka saarayaan dagaalamayaashaas ku dhumaalisanaya goobaha yar ee ku yaala gobolka Bari.
Weli waxaad degeysanaysaan wararka duur ee KNN. Nimankan akhbaaraadka caalamka. Wasiirka difaaca ee Israel Master Katz waxa uu markaa amray in la xoojiyo duqeymo lagu garaacayo magaala madaxda dalka Iiraan ee Tehraan, kadib markii uu sheegay in Iiraan ay jabisay heshiiskii xabad joojinta ee saacado ka hor lagu dhawaaqay, kaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen Mareykanka iyo Qatar. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Yahuudda Master Katz waxa uu tilmaamay in Iiraan saakay ay duqeymo xoog leh ku garaacday magaalooyinka Israel, iyadoo jabisay marka la eego xabad joojintii lagu dhawaaqay saacado ka hor. Iiraan dhankeeda oo ay ka hadleen arrintan, waxaanay beeniyeen inay geysteen duqeymo, iyagoo uga digay in haddii tallaabo ay mar kale soo qaadaan marka la eego Israel ay dhankooda ka jawaabi doonaan, taasi oo markaa muujinaysa inaysan u muuqan mid horey ka dhaqangeli karta xabad joojinta lagu dhawaaqay.
Ugu dambeyntiina wadamada Suuriya, Cumaan ayaa ku biiray dalalka kale ee dib u furaya hawada kadib xabad joojintii ay ku dhawaaqeen Iiraan iyo Israel. Hawada Suuriya ayaa mar kale dabcan dib loo furay kadib markii si kumeel gaar ah loo xiray colaada u dhexeysa Israel iyo Iiraan, sida ay ku warantay warbaahinta Suuriya. Cumaan Air ayaa sheegtay in howlaheedii duulimaadka ay sidoo kale ay caadi kusoo laabteen kadib markii xalay la baajiyay duulimaadyadii sabab la xiriirta xiisada taagan ama ka dhex aloosneed gobolka Bariga Dhexe. Dalalka kale ee gobolka ay ku jiraan Qatar iyo Ciraaq ayaa sidoo kale dib u furay hawadooda, iyadoo howlwadeenada duulimaadyadu ay xaqiijiyeen qorshahooda inay dib u bilaabayaan duulimaadyada maalinlaha maalmaha soo socda. Warkii dowra kala socoteen idaacadda Kulmiyna waanaginta socoteen idaacadda Kulmiyna waanaginta socoteen idaacadda Kulmiye.